Maxay yihiin aragtiyaha iyo talooyinka lagu horumarin karo magaalooyinka gobolka Sanaag? Maxaa keenay in bulshadu si joogto ah uga guurto magaalooyinka gobolka Sanaag? Maxaa magaalo iyo tuulo kasta oo ku taalo Sanaag si gaara ugu xidha magaalooyinka ganacsiga ee ka baxsan gobolka, tusaale ahaan sida magaalada Boosaaso ee gobolka Bari? Ganacsatada iyo qurbo joogtu ma ka qayb qaadan karaan in gobolka lagu nagaado oo bulshada degan loo abuuro nolol ka bedelan midda hadda ka jirta? Isdiidooyinka siyaasadeed ee gobolka ka jira khatar ma ku yihiin deganaanta iyo horumarka gobolka?
Anigu waxaan is leeyahay haddii ay siyaasaddu saxanto, nolosha iyo arrimaha kale bulshadu waa saxmayaan. Waxaa asal ka ah in dhulka kan ay nidaam dowladeed ka hana qaado, siyaasadda ay saxanto, hoggaanku uu si u fekerayo wax ka bedelmo oo aan lagu sii jirin 30kii sano hore sidii loogu jiray. Haddii sidii noqoto iska daba wareegi jiro, waxaan u malaynayaa magaalooyin dhismayana ma jiraan, horumar lagu tallaabsanayaana ma jirayo. Waayo qofka raba inuu wax uu bulshada u qabto haddaanu helin nidaam dowladeed oo uu dugsado ama hoggaan keenaya istiraatiijiyad iyo qorshayaal magaalooyinka waaweyn lagu nagaan karo, way adkaanaysaa.
Nagaanshaha horta waxaa keena saddex wuxuun baa keena inta badan. Midda kore waa in maaragtay meesha horta ay leedahay wax la yidhaahdo nolol dee wax soo saar. Waa inay dhalinyaradu shaqo heli kartaa oo ku nagaan kartaa. Arrinta kale oo lagu nagaan karaa waxa weeye oo kobaca magaalooyinkana qayb ka noqon karaa waxyaabaha nolosha bini'aadanka asaaska u ah, sida maaragtay biyaha iyo korontada. Waa in cunto lagu samaysan karaa korontada oo magaalada dharka lagu kaawadaysan karaa oo dee koronto ku filan oo jaban waa in la helaa, sida hadda ay Hargeysa ay wado oo 0.59 miyaa laga dhigaya wax noocaas. Biyuhuna ay dhirta la waraabin karaa oo meesha dadku qubaysan karaan. Laakiin haddii wixii dadkii joogay dadkii kale ay ku adkeeyaan, way dhib badan tahay.
Dhanka kale waxaa ii muuqataa in isbeddel uu jiro oo isbeddel dhanka bulshada xaggooda ka yimi uu jiro oo ay bulshadu iyadu isku tashatay. Baran hadda waxbarashada iyo arrimaha biyaha iyo korontadaba bulshada ayaa maamusha, bulshadaana wada, waana nolol cusub oo soo kordhay oo fiican. Magaaladii biyo macaan bay leedahay oo la wada gelinaya Baran. Waxaan maqlaya Xingalool oo kale saas oo kale waa ka jirta. Xingalool iyo waxa weeye Dhahar iyo Xingalool iyo Baranba haddii ay isbeddel dhankaas lagu tallaabsado oo dad bulshadu isku tashigeeda xoojiso, laga maarmi maayo siyaasadda inay saxanto. Aniga waxaan is leeyahay dhanka siyaasadda horta in focus la saaro oo dowladnimo dhab ah laga hirgeliyo oo nidaam dowladeed oo shaqeyn laga hirgeliyo, mid beenbeen ah oo dadka lagu lugoynayo aanu dhicin oo 30kii sano oo kale sidii lagu jiray ah oo waxaanay nahnay, waxaanay nahnay, xaggeen nahnay, xaggeen nahnay, wax soconaya taas maaha.
Arrinta kale waxa weeye maceeshada. Maceeshada waxaynu ka soo qaadanaa niman iyagu oo reeray intii barayskii dukaamadii Boosaaso ay joogeen qiimo jooga. Markaad qiimaha ku soo gadato oo aad soo saarto lacagtii lagu soo qaaday, macaashka raadis wixii cirkiisii tegayaan.
Arrinka maciishada iyo ganacsiga, anigu waxaan la yaabanahay tuulo kasta ama magaalo kasta si gaaray bay isugu xidhan tahay. Maxaa u diiday nimanka ganacsatada ah inay magaalooyinka waaweyn ay bakhaarro ka furtaan oo marka iyagu ay u tafaariiq halkii tafaariiqeedii lahaayeen dadka tuulooyinka jooga iyo dadka magaalooyinka kale jooga, ama masalan Baran magaalooyinka hoos yimaada jumla ahaan ugu gadaan intii ay Boos ku gadaayeen uun ay ku darsadaan nooliga oo ay ugu wareejiyaan intaas. Hadda markaa fiirisid qaabka maciishada iyo ganacsigu waa qaab la yaab leh, waayo waxa weeye tuulada yar oo Saraa ku dhex taala waxay gaar ugu xidhan tahay Boosaaso. Tuulo kasta gaar bay Boosaaso ugu xidhan tahay. Maxaa diiday in magaalooyinka waaweyn lagu xidhmo? Maxaa diiday nimanka ganacsatada ah ee shirkadaha waaweyn ku haysta Boosaaso oo reer Sanaaga u badan ay magaalooyinka waaweyn Baran, Xingalool, meesha la dhaho Dhahar, ay uga furi waayeen bakhaaro marka wax lagu kala wareego?
Arrinta kale waxaa weeye shaqa abuuris. Arrinta shaqa abuurisna waxay u baahan tahay in dhalinyaradu helaan dhul ay ka shaqeeyaan. Hadday hay'ada meesha soo degi lahaayeen oo loo shaqayn lahaa, haddii la samayn lahaa warshado yaryar, dadku dhexdooda waa inay ganacsi bilaabaan oo la sameeya wax cuntada dhacayso oo kale waxaa lagaga hortegi karaa dee digirta iyo haruurka in dib loo cuno oo la joojiyo bariiskan iyo waxaan bariis baastadan iyo daqiiqdan soo khaayistay oo wax kale laga soo sameeyey oo bacaa lagu soo guray iyo saliidan xayaada aad moodo in naafta lagu daray. Anigu dhowr jeer baan ka hadlay naaftadaas. Waxaa naafta bay ku jirta aad malaynaysaa sida dadku ay ugu dhimanayaan oo kansarka looga qaadayo, xanuuno badan ay u jiraan. Marka sida keliya waa shaqo abuuris.
Faamiliyada waa inay lacag soo gashaa oo aanay noqon cayr ku xidhan dibadda ama hay'ada wax ka sugaysa. Waxaa la samayn karaa guryaha dhexdooda inta loxaa sixaarda la sameeyo oo ciiddi caadigeed la keeno. Haddii biyuhu jaban yihiin, guriga dhexdiisa yaanyo ku beeran kartaa, waayo xidid dheer ma laha. Khudradoo dhan waxaa lagu beeri karaa guryaha dhexdooda. Taasina waxay u baahan tahay xoogaa green house inay tahay oo qoraxda dilaysa dhirta laga xidho. Ciladaasina way jirtaa. Marka kulley maadaama waddooyinka hadda laydiin bilaabay, waxaan u malaynayaa fursad inay tahay horta waddooyin badan in la baneeyo oo guryo badan la dumiyo. Dadku marka waa kusoo dhiiran karayaan oo waxyaaba badan baa imanaya moogta. Marka waxay u baahan tahay dadku in tababaro la siiyo. Dadku dad reer miyiga inay wax ka maqan yihiinba uma haystaan. Waxaa kala weyn wax walba reer hebel bayna wada garanaysa arrin. Taasina waxay keenaysaa inay khalkhaliso amnigii guud ee bulshada. Marka kolley jeel iyo maxkamad iyo wataan berigii yiri, jeel iyo maxkamad iyo booliis baa loo baahanya, weliba booliiska banaanka la dejiyo. Dadku cabsi unbay nolol fiican ku gaari karaan. Marka horumarku wuxuu ku xidhan yahay in meeshana ciidan la keeno, dadka aanay isku khaldamin, dhibaatadu aanay dhicin, hubkana laga warriyo oo aan la ogolaan qof inuu hub iska wato. Siday ugu nagaan karaan waxa weeyaan dhaqaale. Horta ilmihii waxbaa la soo baray, iskuul buu soo dhameeyey, jaamacad buu ka soo baxay, high school buu ka soo baxay, reerkooda waxba ma haystaan. Marka qofkii wuxuu ilmuhu wuxuu ku fikirayaa reerkiina u shaqa tag oo meel qaba meel aad. Marka mushkilad jirta oo guud weeye. Marka kolley waxay u baahan tahay arrinta planning bay u baahan tahay iyo strategic development in laga helo xal wax lagu horumarinayo, khibrad training in la siiyo. Hadda waxaan ka baqayaa waddada laami haddii la saaro, odayaasha islaami inay ku dhammaadaan, waayo waxay u baahan yihiin in la saaro askar jiifa oo ballaciisu yahay 1 mitir. Kuwan kale taayirada jejebinayaan oo baabuurku dee kama boodi karo, maaha wax tallaabsanaya moogta. Waa inuu barkimo ahaan u fuulaa oo 1 mitir la buuxiyaa marka askariga jiifa la samaynayo, oo gaarigu sidaa u fuulaa oo sidaa uga digaa, aanu qudhub oran oo dee aanu taayira baabuurka aanu jajabin, sida waddada yara hadda xun ay ka dhigeen oo ay kharibeen. Marka dadkanna waddooyinka samaynaya laftooda in lala taliyo, dad la shiriyo, askariga jiifa in laga dhigo ilaa 1 mitir oo kala hooseeyo, oo sida barkinta loo sameeyey. Marka gaarigu intuu fuula ka digo oo labada dhexdan korkana xoogaa jiiro si dalcad oo kale iyo dalcad degitaana loo sameeyo. Marka taasina waxay keenaysaa baabuurta speedkooda in la yareeyo oo aanay dhicin inuu gaarigu iska ordo oo maaragtay uu dee hadhow islaamiya odayaashu meesha waa ku dhammaanayaan soo moogi dadka kale dadka meesha maraya oo dhan.
Nagala qayb qaado aragtiyaha ku saabsan doodan oo fariintaada iyada oo muuqaal ama maqal ah noogu reeb nambarada shaashada kaaga muuqda.